Waxaa arrimahaasi la socday waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale. Maxamed, waxaad inooga warantaa qaraxyada iyo kooxa hubeysan oo gudaha u galay hoteel ku yaala magaalada Kismaayo.
Fayruus, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in abaaro salaadii maqrib kadib, saacaddu markay ahayd 6da iyo qadar 30 daqiiqa, abaarahaas dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaala nawaaxiga Argada magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Weerarka waxaa ku bilowday qarax aada u xoogan, iyadoo dabley hubeysan ay gudaha hoteelka u galeen. Sidoo kale laba qarax kale ayaa gudaha hoteelka laga maqlay. Rasaas ayaa sidoo kale gudaha hoteelka ka dhacaysay oo ilaa iyo hadda iyadoo teelteela laga maqlayo. Inta ciidamada ammaanku meesha ay soo gaarin ayaa la maqlayay qaraxyo xoogan iyo rasaas xoogan oo gudaha hoteelkaasi Cascasi ka dhacaysa. Wararku waxay sheegayan hoteelka la weeraray in markaasi hooy uu ahaa ama ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ergooyin dhowaan Kismaayo soo gaaray oo dalka dibaddiisa ka yimid iyo dad shacaba intaba. Lama oga ilaa iyo hadda xaddiga khasaaraha uu la egyahay, balse qaraxyada ayaa inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo laga maqlay. Rasaasta ayaa weli laga maqlayaa gudaha hoteelka Cascasey. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen oo iyaga iyo dagaalamayaasha gudaha hoteelka u galay rasaas ay isweydaarsanayaan. Laakiin ilaa iyo iminka ma jiro wax wara oo maamulka kasoo baxay iyo weli cid ka hadashay weerarkaasi maqribnida caawa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana weerarka uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Kismaayo maalmihii dambe mashquulkeedu aada u badan yahay marka loo eego diyaargarowga doorashada ee midda baarlamaanka iyo tan madaxweynaha intaba oo nagu soo fool leh, oo guddiga doorashada ee maalinta sida rasmiga doorashada ay u bilaabanayso.